Kawaan lagu gowraco dameeraha ayaa furmay kadib markii la xanibay 7 sano. Rongchang oo ah shirkad fadhigeedu yahay Shiinaha ayaa kawaan ku furtay maalgelin ka badan 60 milyan sanadkii 2014-kii. Shirkaddu waxay maalinkii qashaa 300 oo dameer, iyadoo shaqaaleysiinaysa 200 oo qof. Shirkadda ayaa bishii hore u dhoofisay hilib qiimihiisu yahay $80,000 suuqyada Bariga Aasiya. Fikradda muranka dhalisay ee kawaanka xoolaha lagu farsameeyay ee dameeraha ayaa markii ugu horeysay waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, kadib markii nin lagu magacaabi jiray Shandong uu ruqsad ka helay guddiga maalgashiga Itoobiya si uu uga dhiso kawaan lagu qalo xoolaha magaalada Bishoftu oo ku taal aagga beriga Shewa ee Oromiya, Itoobiya. 5 sano kadib shirkaddu waxay bilowday howlgalkeedii, waxayna dhoofisay hilib dameer oo qiimihiisu gaarayay $200,000, waxayna qarinaysay ka hor maamulka magaalada Bishoftu, laakiin way xirtay. Ma jirin kawaan kale oo loo ogolaaday in la furo, laakiin tani waxay dhiirigelisay ganacsiga dameeraha ee xuduudaha ka gudba ee Kenya. Kenya waxaa ku yaal saddex kawaan oo hilibka dameerka iyo hargaha ka shaqeeya una dhoofiya Bariga Aasiya. Dameerka nool waxaa lagu iibin karayaa $165. Kumanaan dameer ayaa maalmaha suuqa mara xadka Mooyaale, ayuu yiri qof aqoon u leh arrinkan. Qaarkood xitaa waxay ka yimaadaan ilaa Addis Ababa oo 774 kiiloomitir u jirta Mooyaale.